Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Idatitis Qadanka Soobe, guddiga madaga bannaan ee reedanfeeryowka dastuurka, guddiga lamada aqal ee reedanfeeryowka iyo la socodka arrimo dastuurka iyo wasiirka arrimo dastuurka. Guddiga madaga bannaan ee reedanfeeryowka dastuurka ee guddiga lamada aqal ee reedanfeeryowka iyo la socodka arrimo dastuurka iyo ra-iisul wasaare Kheyre mayba uusan ku warbiyeena meeluusa marahay howli reedanfeeryowka dastuurka. Wasiirka arrimo dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil yaa sheegay inay shanta cutub ee ka horeyta dastuurka lakasuubay reedanfeeriyow, afarta cusub ee ka xigtana reedanfeeriyowsho laha gabagabaay doona bilan gudaasha, taasoo yaa ku dhikanta inay 75% dastuurka reedanfeeriyow lakasuubay, waana la rajeeyahay inay horaanta sanadka 2019-ka laha gabagabaay guud ahaanba reedanfeeriyowkii farsame ee dastuurka kumeelgaarka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaga bannaan ee reedanfeeryowka dastuurka, guddiga lamada aqal ee reedanfeeryowka ee la socodka arrimo dastuurka ee wasiirka arrimo dastuurka baan sheegay inay howlo badan oo qaranka muhiiman ee iyo ka hirayeen qabyatirka dastuurka, saa darteena baahi weyn liinqaba inay guddiyada iyo lama jabaaraan dardargelinta gudashada waajibaadka saaran. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.